Guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland Wadajir Barkhad Maxamed Coofiye oo maanta kormeerayey qaabka ay u socoto carwada shirka labaad ee dhaqaalaha lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu ka qaybgalay madaxweynaha Somaliland, ayaa Barkhad markii uu kormeerkiisa soo dhameeyey islamarkaana uu soo indheydheeyey habka ay u socoto carwadu ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxaanu Barkhad ka warramay shirkani qiimaha uu leeyahay dhinaca dhaqaalaha dalka.
Runtii waxa weyn waa shir qiimo u leh bulshada reer Somaliland. Waxaanan aaminsanahay inuu wax badan ka bedeli doono dhaqaalaha Somaliland. Annaga waxaa naga quseeya ka sarif ahaan dhaqaalaha muxuu ka bedeli doonaa sarifka. Waxaan rajaynayaa wiigga soo socda, siduu guddoomiyihii baankuba shalay sheegay, inuu dhaqaalaha Somaliland iyo shilinka Somaliland halkii uu ka tegey ku soo noqon doono. Taana la isla wada qaatay. Wixii berimaha saa dambe ka dambeeyana, 2 cisho kadib wixii ka dambeeyana, inuu suuqyada caadiga ku soo noqon doono si caadi ah.
Shirkani arrimaha sarifka iyo dhibaatooyinka taagan muxuu ka tari karayaa?
Runtii arrinkani waxa weyn waa muddo badan baa laga soo shaqaynayey, waxaana laga shaqaynayey dhaqaalaha Somaliland oo dhan. Sarifkuna wuxuu hoos yimaadaa dhaqaalaha Somaliland. Runtii waxaan rajaynayaa anaguna muddada intii badnayd oo dhan waxaa lagu runtii aan shirar noo socday baanka dhexe, shirkadaha, ururka sariflayaasha. Waxaa la isla afgartay in sidii deg deg ah wax looga qaban lahaa, sidii shilinka u noqon lahaa sidii caadiga ahaa. Markaa 2 cisho kadib wixii ka dambeeya, bulshada reer Somaliland waxaan ugu sheegayaa in aad waxaad ku farxi doontaan uu ka soo baxayo insha Allah haddii Ilahay dhahdo.
Gudoomiye, muddo bulshadu way ka daaleen, waad ku farxi doontaa. Sicir barar kor buu kacayaa sarifkii. Dhaqaalahani intee leeg buu ka dhimi karayaa sicirka kor usii kacaya ee doolarka marka laga tago noloshii kale ee daruuriga?
Walaalo, ay runtii markaad geeska Afrika aad eegtid, wax badan bay nagu xeeran dhaqaale ahaan iyo siday tahay, laakiinse inagu dad isku tashada baynu nahay. Shirkadaheenna iyo baankeenna iyo dowladda dhexe intaba waxay tahay sidii ay u noqon lahayd shilinka Somaliland inuu noqon lahaa mid horumara, inuu noqdo shilinka sida doolarka oo kale insha Allahu. Anaguna waxaanu ballan qaadi doonaa inayna noqon doonan wixii hore aad u barateen, inaanu kaga dhabayn doono insha Allah bulshadeedu inaan u adeegno oonu si hufan ugu adeegno, dhaqaalaheennuna uu noqdo mid hore u socda sidoo kale.